Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa? Simbar intaasaa ku filan. Wax kaloo igu haysaa, ayagu waxay ku yidhaahdeen boogtaadii way taabteen oo waxay ku yidhaahdeen ninkani waxa uu isla weeyaan, waa dictator keligii weeyaan, caqligiisu isagu baa midda kale. Marka wax la weydiiyana waxa weeyaan wuu xanaaqa, wuu cay, yani wuu markaa hadlaysina wuu diiqadoodaba, wuxuu la soo istaagan yahay maxaa la weydiinaya. Points bay haystaa, adiguna point soo qabso, aniguna filinkaan daawanayna kiina roonow reerka u har adeeg. Anigu ma kala jecli karayo. Waxaan anigu bal waayahay, siyaasiyiin baa tiiniya, xildhibaanaa tiine, waan ogahay inaad dhaqaale ku wada tartamaysaan oo waxaan oo dhan ku wada urdaysaan oo shilinkiina jebadiina u dagaalamaysaan, laakiin dee filinkan iska dhici, ragga rag bay is haystaan. Marka runtii anigu Cabdikariin Mooge inuu isagu isdifaacaa loo qaatay inta cid kale difaacayso adee inaadan u fiirso, waayo nidaamku ma aha nidaam dadku ay soo doorteen oo maayarka maayarada adduunka dadkaa doorta, laakiin isaga xildhibaanadiisa baa doortay oo maaragtay mid baa markaa uu dhici karta inuu Ciro uu ka rido uu yidhaahdo wixiin oo dhan way dareerinaya, election cusub gala. Adeeg taa waxa weeyaan waa marka ay xal keeni waayaan, laakiin ilaa hadda waxa weeyaan geedkan Cabdikariin uu haysto waa la ruxruxayaa, waa la ruxruxayaa. Siyaasadiisaanay ku xidhan tahay inuu nin adag noqdo oo uu ka soo dabaalanayo. Maanta haddii dalka loo dhiibi lahaa masiyaas u soo ooyi lahaa sidii baalkii Korondhakle ee Muuse soo ooyo, uu orayo halkaa lagu sameeyey waxaana lagu cole. War ragga looma ooyo. Eg problem waxa weeyaan, war adduunkan xoog yani macaan laysma siiyo. Waxaan soo ninkii marba siyaasad soo gala, war waa ogow in waxna aad karkarinaysid, adigana markaaga la galayo oo lagu karkarinayo. Adkayso, haddii kale dee maalinba sidaa iminka Korondhakle maalintii dhowta ciidda summer time intuu yimid buu dumar oo dhan laiskugu soo ururiyey. Sax weeye, sax weeye ayay u yimaadeen, waa keligii iyo 200 oo dumara. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen waxaanu markii aanu maqalnay madaxweynihii ruuxiga ahaa ayaa hotel Summer Hotel jooga, meesha yara biisaha iyo waxa lagu iibsan jiray. Markaasaa naag waliba meeshay joogto ayaanu ka soo dhaqaaq. Bal waxay ku hadlayaan eeg, waa bal wuxuu ninkaas eeg, waa nin madaxweynaha, maxaa waxa isaba dhigay dadkan? Maxaa bal iminka ururkan iyo maxaa la yidhaahdaa haweenkan iyo waxaan iyo durbaanka la qaraacayo? Waa kii isaga oo ciidii ka hadlaya anagu Xasan Sheikh balo. War adigu ma madaxweynaad tahay? Nin baa dalka madaxweyne kaa ninkaasa haddii madaxweyne jooga, war dee Riyaalaba waa jooga, madaartay Riyaalo oo kolbaa madaxa ummaddaa kale cid waliba gar walba waxa la yidhaha gar walba garkiisaa la tusaa, nin walba ninkiisa. Nin baa maanta loo dhaariyey, ama daaqada Xasan Sheikh ha iskala dhaceen ama ha ka aamuso, isagay u taala. Adiga Muusow waxaa kuu taala rikoodhkaagii ahaa in 400 oo maxaabiis lagaa hayo, in qoriga in baalaha lagaa rifay, inaad sirdoon leexsan keentay, inaad dhulkii iyo hantidii ummadda aad dhacday.
Nacam.
Waxaa lagaa hayaa inaad gabdho yaryar xiniyaha ka saartay.
Sax.
Oo inama xiniyaha ka saartay. Waxaa lagaa hayaa inaadan cidna kaa ammaan bixi weyda, 100 jir iyo 10 jirna uu ammaan kaa waayey, oo dadku maanta relief dareemayaan oo laga nastay kuwii maqaaxiyaha taagnaa. Waxaan u sheegaynaa isabayste iyo kujare iyo waxaa kute iyo kii ka kami kii wariyaha sheeganayay.
Hello, hello. Ahey. Ahey.
Waliba waxa kaasaaba lagu leeyahay iminka wuu soo karaar qaadanayaayo, xisbigii wuxuu rabaa inuu isku qiyaaso.
Oo mar labaad yidhaahda igama quranta, igama guto. Halkaa waxaad ka aragtaa mentally inaanu ninkani caadi ahayn. Wixii uu dalkan ka geystay inaanu waxbaba ka geysan ayaad aragtaa. Haddii uu taa ka yeelana, ninkan la yidhaahdo Maxamed Kaahin isagaaba xayawaan kala ah.
Adeerkaasi waa adeerkaasi weeraray, adeerkaa ka quuso, weeraray, kaasi weeraray.
Eeg niyo, maya, eeg, eeg, harada raday markan uu noqonaya. Eeg, ninka saaxiibkaa waa u dhiman, mar labaad waad u dhiman. Waxa weeye anigu taa waan qiimeynaya. Hadduu yidhi markii ugu horreysay waar ila kaambigaray oo Habar Jeclayo rog caynkaas waaye, mar labaadku yidhi niyo mar labaadkana isii, uu ugu aamusay oo reer Daahiro oo dhami ay ugu wada shubeen. Hadduu mar saddexaad yidhaahdo anaa musharax noqonayo xisbiga Kulmiye u musharaxan, adiguna halkan joog, waxa weeye dil iyo dacas reer Daahir. Horta isagaaba ninka Maxamed Kaahin reer Daahir baa dilay intaan Habar Jeclan dilinba. Hadda ma fahanteen? Waayo wuxuu ceebeynayaa dadkan uu ka dhashayba ayaaba horta, waayo dadkii codka siiyey wey laba qabaayile, waa dadkii codka siiyey labada jeer. Okay, ninka saaxiib baad ahaydeen, wakti dheer baad soo wada qaateen, mar waad uga kacday, mar labaad waad uga kacday, mar saddexaad dee adiga wax kaa siiyihin. Waayo qofka aad uga kacaysid waxa lay kabatolo kabihiisa, haddaad kabaha ka tolanayso kabihiisa waa Muuse. Adeeg sumcadna ku leeyahay ragga uu la tartamayo waa ayo, waxa weeyaan rag ka sharaf badan. Waa Xirsigaas hadday inaad u fuliso, waa Xirsi oo taytalkiisu ka fiican yahay. Adeeg Maxamuud Xaashi baa ka waroon, inkasta oo Maxamuud Xaashi isaguna iminka uu dareynayo oo beryahan xataa ninkii la odhan jiray Garaad leynka la soo geliyey, Sacad Muuse waa dahab super suberawal oo ilaa xalayto ilaa habeen hore Habarawal la subo salaax. Waxa ka yaabay maantaan ku caayaya caayaya barofia, waxaan ku odhay waxaasaate waxaase baritoolana dad mayhiba. Suldaanku waan suldaamada Isaaqa, suldaanku ma Isaaqa buu ka fiican yahay, waa suldaankii Soomaaliya oo dhan, waa suldaankii Africa. Kebar shalay tale waxaan lahaa odaga ayada halkaa madooba fadhiya waa kalab waa cays. Markay dadiga soo gashada waxaan leeyahay Allah, habar reerku ka dhashay waa ninka laga dilo Soomaaliya oo dhan, waa ninka keliya aan odhan karo waa suldaan, waa madax, waa ninka keliya xariirta ah Afrikaa buu ka dhimanayaaba. Iminka hadda waxay ku leeyihiin garaadka iyo waxaan arkayey iyaga oo iyo Maxamuud Xaashi iyo uu sacabka u qaraacaya si ay door wax uga helaan doorashooyinka iyo yacni line uga helaan nimankaas Sacad Muuse. Waxa weeyaan Somaliland bay ku suntan yihiin Somaliland aye maye Subeer waloo la soo gaabiyey waa Somaliland, intaana ugu dara lacagtana iyagaa le ugu dara haddii inaad u fiirso. Marka waynu aragnaa waay waxa loo samaynaya, because xisaabtii markii laysku dhuftay ayaa waxa la aragtimid waxaanu Cira uu samaynayo. Horena waynaga uga hadalay, waxay dhaxal u tahay ninka la yidhaahdo Xirsigaad. Xirsi Wadani muxuu gashaday? Xirsi isagoo Wadani oo iska dee iska junior iska ah ayuu mar keliya Kulmiye qaxaasta intuu jebiyey ayuu la soo galay. Xirsi reerkiisa miyuu keenay? Maya, ee wuxuu hiil iyo hoolba wuxuu keenay naftiisii iyo saaxiibadii, waxna kama hagran wixii uu isagu uu jeebadiisa ku jiray iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa wuu duldhigay. Haddaba hadduu duldhigay, dee nimanka xusbigii lahaa ama Garxajisna dee markan waxa weeyaan ayaguna waxay ka rabaan cod buu ka rabaa, codka way duldhigayaan, reerkiisuna intuu ka helayo dee way siinayaan. Markaa kumay xidhin Xirsiyow, dee reerkaa kugulama socdo, xusbiga guddoomiye kaama dhigayno adeeg, because waxaa la arkay ninkan isagoo oo keligii iyo ciidanku watay inuu laabta qaraacay oo yidhi warniyow ninkan Muuse anigu lama shaqayn karo ya shuli. Waana cadhadii Muuse uu ka qaaday uu dadka ku qaraacayay uu lahaa ilaa afkiisaynu ku haynaay. Muuse uu yidhi waxa uu la wareegaya oo dhami Xirsi maxaa xisbigiina u siisay? Anigu maan odhan, waa Muuse yidhi. Waayahay, haddaba ragga noocaasa ayaa frontlineka yaalla oo tartamaya.
Marka bal waxaad qiimaysaa Muuse oo tartamaya iyo laba nin oo Habar Jecla oo la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo nin la yidhaahdo Xirsigaab la yidhaahdo. Halkaa clear cut wixii Ilaahay dee uu qoray ma garanayno, anagu ma sheegayno, laakiin inta bila'aadnimada ah dee inaadan qof aan caqliga xanuun qaba mooyaane wuu arkay kubaddaa ninka haysta markii laacibka ka soo baxaya meesha waa la arkaa. Xirsi markii ugu horeysay uu la socday, adeerkii la socday, maxaa la yidhahdaa, Siinaayo, siyaasadda waa ku cusbaa, wax waa dardaray, adduunka mid walbana wax wuu dardaraa, laakiin wixii ka dambeeyey majuur buu noqday, dad badan buu dhex galay, dad badan wuu ka koray sheekadii habarjecnimada, wuu ka koray sheekadii Maxamed Abukarnimada. Rag badan oo Maxamed Abukaruna siyaasadda waa soo geliyey isagoo laftigiisu oo wuu abuuray. Haddee macana habar jecloo dhan badan ayuu wax siiyo, waxaa wada yaacay oo dhami waxa weeyaan xilligii uu taagnaa uu jokerka ahaa waa wixii wada naasnuujiyey. Ilaa dii kale may jirin before Sinaayo, waxan oo dhan may jirin. Mareexaan baa jiray, waa maya. Marka ninkani hadda halku taagan yahay? Hadda wuxuu taagan yahay stage uu garoomada waaweyn ka ciyaari karo oo ummad badan uu qaad. Marka waxay arkeen ninkani inuu nimankii Samaroonna si fiican ugu xidhmay, Garxajiskana uu dhex galay dhiigoodii, nimankan oo dhan. Marka waxaa haray nimankan Sacad Muuse haray. Inta caqliya ee danahooda iyo aragtidooda eeganaysa iyo maslaxadooda eeganaysa way ku khasban yihiin inay raacaan ninka la yidhahdo Xirsi, because waa marka ay ka hadlayaan danahooda gaarka ah. Waayo maslaxad inta shaashada ama screenka nooma muuqato, dadkana kama daadegayso. Nin Sacad Muuse ah marka qabiil qabyaalad laga hadlayo, horta nin Sacad Muuse ah ma joogo oo jookara, waayo raggaa waxa laayey Muusaa laayey, ayaguna way iska qabaadeen. Markaa horta waladaanin halkaas nimankaa Sacad Muuse ay ku baaba'een iyo Habara waloo dhan. Laga yaaba another 20 year, 15 years kabacdi inay rag u soo baxaan, waa suurtagal oo raggan Muuse iyo ay ka tagaan iyo Samaale iyo, laakiin at the moment laacibiinta markan jooga ayaynu ka hadlaynaa iyo nimanka Xirsi. Waxaa ka dambeeya nin la yidhahda Khadar baa ka dambeeya oo isku milmay. Xirsi iyo Khadar way isku milmeen oo ciidagala ah oo isaguna raba inuu xisbiga Wadani uu qabto. Marka nimankan waxay rabaan marka saa u eego in xisbiga Wadanina aanu ka khasaarin oo nin adag oo dhexgal leh oo dhiigga u shubay waddankan, yacni xisbiga u shubay oo dadka siyaasadda xisbigana ka soo kusoo wax badan kusoo galay. Waa iyo ninkaasi ma Cabdikariim Mooga mise waa Khadar? Anigu adaadma kala jeclay weya, laakiin waxaan eegaya guud ahaan, siyaasad ahaan baan eegaya. Waxa weeye ninka la yidhahdo Khadar la yidhahdo, waayo Khadar ragga waa iska celiyaa, siyaasadiisa, aragtidiisa, waxa uu rabo waa muujiyaa. Yacni marnaba Khadar inta Somaliland loo jeceliya, qurux badan baynu haynaa, waxaan caynka dhaliisha waxay tahay buu sheegi, ama ha qaraadata ama ayayna qaraadaan ama habe, laakiin ma odrhanayo regret waxa la yidhahdo waan isku qoomamaynaya. Dee Cabdikariim Oga waa laga haya. Waxaan isku qoomameynayaa xilligii aan doorashada ku jiray, maxaa la yidhahdaa, inaan campaignka galo. In adeerow, waa khalad inaad tidhaahdid Cabdikariim Oga waxyaabaha ku haysta weeyaan, isagoo siyaasiya inaan idhaahdo Suldaan Dubbaba telefoonkiisu Facebooka ka soo galayoo live buu soo galay. Marka aniga maxaa ii diidayaa haddana Habar Yoonisahay inaan aniguna Facebookeyga aan kasoo hadlo, because nin xor ah ayaan isna qurbaha ku joogaana qurbaha. Ceeb caleyk, ceeb. Maxaa aniga horta suldaanka aan usoo maraya? Is my decisionkayga weeyaan, aragtidayda. Waa ninka yidhi wasiir Sacad Cali Shire ay weligii siyaasad kamuu hadlin, markuu kaambigareeyey bishii ugu dambaysay, aniga maxaa ii diidayo? Oo adigu ma cid baad ku dayanaysaa? Adigu ma cid baad ku dayanaysaa? Miyaad xusbigana aadan markaaga hore ka tirsanayn?
Adeeg, markii hore waxaad bilowday waa Kulmiyaad bilowday, Kulmiya waa ku soo oriyey, kanaad ku qaatay, kan waad ka aamustay oo waxaad tidhi dhexdhexaad baan ahay. Markii aad aragtay ninkan inuu sii baaba'ayo ayaad waxaad iminkana haddaabay kasii daranta oo waxaad tidhi markii Sacad Cali Shire aan arkay oo cararaya, in cidin oo cararayo Kulmiyaa, anigana maxaa ii diidaya? Oo adigu ma cid baad ku dayanaysaa? Waxaan xasuustaa ciyaalka marka la yidhaahda, war maxaa waxaan de hooyo waxaan ku saayeeyo, waxaan sameeyey, hebel baa waxaan sameeyey, anna waan sameeyey, oo adigu ma hebel baa hadduu cadaabta gale, ma hebel baa bab iyo bab iyo bab waa ti laga sii jiray. War adigu maskaxdaada haddii war ninkan maxaad ku geeyey inaad shiitida oo aad caydid? Dee maxaan ka garanaynaa hebel baa hebelba wuu caayayey. Waa maxay? Hebel baa campaign galay, anna waan ka daba galay. Halkaa waxaad kaaga caddaynaysaa inaanu xisbiga ninkan Wadani uu sheeganayo inaanu daacad ka ahayn. Madama faati kuwii uu isku nabayey u lahaa Hargeysa oo midaysan waa kaa ay karkarinayaan ee ay kolba leeyihiin, xataa uu gara waayey markay yidhahdeen na xisaabi. War huwa ayuu horta yaan idin xisaabiya? Waxbaad ii dhiibateen idinku shacab baa tiina, yaa xisaabinaya? Maya, anigu waan idin xisaabinaya, meel kastaba xisaab baan u ogaa. War bal ninka intaa garan waaye, war inaad xisaa inaad ku xisaabi, inaad tirahdid xisaabiya oo aad tirahdo oo ogolaatid, waa maya. Maxaq bay kugu aad kule kugu leeyihiin inaad tirahdid laba qol oo yaryar baan Berbere ku leehay? Maya. Markaa horta nin Cabdikariim waa ninkaas weeyaan. Khadar Garbahaarey baa la yidhi ayaad ku sheegtay Gabiiley. Waryaa, waa run buu yidhi, waktigeedii baa xidhnaa, hablo yaryar buu kaxaystay, waa runa. Siyaad Barre dee hablo yaryar intuu Siyaad Barre horta hablaha iyo dumarka muu celceli jirin, Garbahaarey muu geysan jirin. Laakiin Muuse Garbahaarey buu geystay.
Raggeedii.
Meeshuu reerkiisu joogeen ayuu geystay oo Gabiilaya. Markaa miyaana ahayn?
May, way tahay.
Garbahaarey ma dembiba meel magaalo Soomaaliyeed ka ahayn?
Sax.
Waa ku iska aamuseen. Miyaad aragtay mar dambe ay soo wadwadaan?
May.
Miyaad aragtay Khadar oo wadwadaan? Miyaad aragtay? Because nin waxaa la yidhi sax sax, nin walba wejiga anigu baasha saas wallaahi qofka hadalka sida ay u tahay baan anigu u sheegaa, ama ha naxo ama anna waxaan jecelahay hadalka siday tahay in laygu sheego, ama aan ka naxo ama aan ku farxo. Calaa kulli xaal, taas waa tan. Waxaan kusoo gebagabaynaya oo aan sugayaa, run iyo been ma aqaano, oo aan filinkaa iminka kursiga u diyaarsanayaa ee ninkii Xamse ee prime ministerka ahaa oo Laascaanood imanaya. Wax taariikh bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa markaa bal Hargeysada aragtidooda. Ninkaasi xaq waa u leeyahay inuu yimaado Laascaanood, waa magaalo Soomaaliyeed, waa waxa weeyaan si walba, laakiin waxaad sugaya kama hor dhacaye horta inuu yimaado. Markaasay bahashu noo karkaraysaa. Waayayna adeero, waxaan kusoo gabagabeynayaa, bahashu haddii ay caadifad kaa tahay oo nin jacayl kaa tahay, anigu horta waxaan jecelahay ma haysto, waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dowlad leh oo yacni ummadda Soomaaliyeed oo xoog aynu leenahay, adduunyada la tartamayno, Afrika miiska u qaraacayno, dhibaatooyinka adduunka aynu ka qaybsa aynu la qaybsanno, adduunka siday u nool yihiin oo kale u noolaado. Taana ma garanayo inaan gaarayo, laakiin ma hayo waxaan anigu jecelahay. Marka maxaa ii badan? Anigoon xanuunna isku ridin, cuqdadna isku ridin, nacaybna isku iska daawo filimada kubadda, ala hebel baa halka maray, ala hebel, waan iska enjoy gareeya. Sababahaasaanan dadka u kala jeclayn, qabaa'ilada u kala jeclayn. Hadda ma fahatin, waayo wixii aan jeclay anigu waa waayey. Marka waxaan oo dhami waxa weeyaan waa wax gumaysta uu sameeyey.